6 bilood ka hor isaguba waxaa dul taallay ka badan 10 milyan oo dollar ayaa madaxiisa saareed Axmed Shaarac. Maantana Trump bay is hor fadhiyaan. 6 bilood ka hor wixii uu ahaa ninkii la ahaa, maantana wuxuu yahay unbuu leeyahay. Macquul ma noqonayso marka 6 bilood ka hor adigu wanted baad ahayd, lacag baa ku dul saarnayd, maantana madaxweynahan qaabilayaa tahay. Kuwii maalintaa kula joogay isagu siduu isu bedeleen bay isu soo bedeleen. Axmed Shaarac ma isbedelin ee Maraykankaa isbedelay. Su-aasha ugu adag waxay noqonaysaa, mar haddii 6 bilood ka hor Axmed Shaarac ay madaxiisa lacag saarayd 10 milyan ka badan, uu argagixiso ahaa Maraykanka dhankiisa, maantana Maraykankii ay miis ku wada hadlayaan, ay wada hor fadhiyaan, weliba Trump uu ammaanayo, uu leeyahay waa geesi, waa hogaamiye adag, waa wiil dhallinyaro oo firfircoon, qodobada noocaasa uu ku ammaanayo, keebaa isbedelay? Ma ninkanaa ka soo baxay argagixisanimadii? Ma ninkanaa lacagtii dultaalle iyo wixii iska soo tanaasulay Axmed Shaaraca, mise Maraykankaa soo guuray? Anigu waxaan aaminsanahay, ka aniga ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, in Maraykanku isbedelay ee Axmed Shaarac uuna isbedelin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada ismaqal arag kale oon idinku xog waramayo xogihii ugu dambeeyey ama shuruudaha ad adag ee la hordhigay Axmed Shaaraca wadankaasi Suuriya. Waa madaxweynaha dowladda curdunka ah ee ka dhalatay dalkaasi Suuriya, kaasi oo ay kulan ku leeyihiin dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo weliba madax kale. Axmed Shaarac oo uu Maraykanku sheegay inuu ka qaaday cunaqabatayntii ee kusoo rognayd muddada ka badan 30-ka sano dalkaasi Suuriya, shacabkiisana ragaadisay, ayaa waxaa la hordhigay qodobo ad adag oy qaarkood adag tahay in uu fuliyo. Intii lagu jiray wadahadalada Axmed Shaarac iyo Donald Trump oo ay ka qaybgalayeen dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Erdoganka dalka Turkiga, wuxuu Trump u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Suuriya inuu fuliyo dhowr shuruudood oo ad adag, kuwaasi oo la sheegay inay noqdaan kuwa u horeeya ee waxqabadkiisa uu ku dhaqaajinayo Suuriya. Buu yidhi waa in ay ku biirto heshiiska Abraahim ama Abraahimiyada la dhaho, oo ah in ay shuruud la-aan ama xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Suuriya Israa'iil. Horey ayuu tan Axmed Shaarac u sheegay inuusan wax dhiba ka qabin inay xiriir diblomaasiyadeed la samaysa Israa'iil, waa haddii Suuriya waxay ku qanacdo loo sheego ama la tusa, buu yidhi. Qodobka kale waxauu yahay in Suuriya dalkeeda ay ka saartaa dagaalyahanada ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaya Axmed Shaarac markii shalay uu xukunka ka tuurayay dowladdii dictatorka ahayd ee wadankaasi muddada badan gumaysanaysay. Qodobka kalena wuxuu yahay Suuriya in ay waa inay Suuriya, okay, waa in Suuriya ay dalkeeda ka masaafurisaa, baa la yidhi, Falastiiniyiinta ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Falastiin ee la dagaalamay Israa'iil. Qodobka kalena waxa uu yahay in Suuriya ay ku gacan siisaa Maraykanka sidii uu u ciribtiri lahaa ama uu u baabi'in lahaa dhaqdhaqaaqa Daacish. Dowladda Suuriya waa in ay la wareegtaa saldhigyada ay ku xiran yihiin dagaalyahanada iyo xubnaha taageerada u ahaa Daacish. Kuwani, baa la yidhi, waa qodobada ugu horeeya ee la doonaya inuu Shaarac fuliyo, waa sida ku cad warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Hagaag, qodobadu markay intaasiyo wixii lagu daray yihiin, bal qodob qodob aan isu dul taagno. Qodobka koowaad ee lagu sheegay in Suuriya ay ku biirto heshiiska Abraahim, oo ah inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dalka ama Yuhuudda. Heshiiska Ibraahim waxaa weeye heshiis ay galeen wadamo Carbeed 2020-kii iyo 21-kii la kala saxiixday, oo wadamo Carab iyo Yuhuuddu ay galeen, kaasi oo wadamada Carbeed ee galay ay ka mid yihiin Imaaraadka, Morocco, Sudan iyo Masar. Sida la sheegay, heshiiskani waxa uu dhigayaa in diinta Muslimka iyo Masiixiga iyo weliba diinta Yuhuuddu ay midoobaan, xiriir diblomaasiyadeedna lala yeesho, safaaradana la isweydaarsado Yuhuudda Falastiiniyiinta ku haysata dulmiga. Hagaag, heshiiskaas wadankii Carbeed ee kusoo biiri lahaa inuu noqdo ayaa loo soo bandhigay, mana uunan diidina. Wuxuu yidhi heshiiskaa inaan ku biiro wax dhiba iguma hayso haddii waxaan ku qanco aan arka, buu yidhi. Waa haddii, buu yidhi, waxaan ku qanco aan arko. Qodobka kalena waxa uu yahay waa inay dalkeeda ka saartaa dagaalyahanadii ka barbar dagaalamayey Axmed Shaarac intii uu jabhadka ahaa oo muddo kooban un ka hor ahayd. Arrintan haddii aan isdul taagno, in laga barbar dagaalamo Oy dagaalyahana la barbar dagaalamaan oo iskaga hadhaan oo waxeeyo macquul ma aha. Dagaalyahanadii ka barbar dagaalamayay waa kuwa maanta ciidanka madaxtooyada ilaalinaya ah. Haddii isaga lala kulmayna, iyagana waa lala kulmay. Isaga iyo kuwaasi inayna waxba kala ahayn baan aaminsanahay. Qodobkaasi marka inuu yahay hadal malagii galay ayaan aaminsanahay. Shalay sawirkan hadda idiin muuqda, ninka mootada ku waday shalay ee afka iyo madaxaba duuban, haddii muunan duurkii ku hadhine wuxuu la joogaa madaxtooyada, hadduunaba ka mid ahayn wafdiga Maraykanka la kulmay ee Sacuudiga jooga, hadduuna wafdigaa ka mid ahayn, waxa uu ka mid yahay ciidankii madaxtooyada lagaga tegay, haddii uuna shahiidin oo uu nool yahayba. Ninkaas iyo isagu maxay kala noqon karaan marka? Dagaalyahanadii ka barbar dagaalamanayey ee ajaanibta ahaa inuu soo dhiibo ujeedku ma ahayn marka inay uga barbar dagaalamayeen in ay ka hadhaan, kadibna kolba ciddii madaxtooyada joogta ay la dagaalamaan. Ujeedku wuxuu ahaa wuxuu isagu muta un inay mutaan. Taasina macquul ma ah. Shuruudaha inta badanna ururada dagaalamo loo soo bandhigo ee Maraykanku uu argagixisada u yaqaano ayaa qodobka ugu muhiimsan uu yahay dagaalyahanadii ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaysay wadamada kale kaga qornaa wantedka inay soo dhiibaan. Taas waxaan aaminsanahay inaysan dhacaynin, sababtoo ah 6 bilood ka hor isaguba waxaa dul taallay ka badan 10 milyan oo dollar yaa madaxiisa saareed Axmed Shaarac. Maantana Trump bay is hor fadhiyaan. 6 bilood ka hor wixii uu ahaa ninkii la ahaa, maantana wuxuu yahay unbuu leeyahay. Macquul ma noqonayso marka 6 bilood ka hor adigu wanted baad ahayd, lacag baa ku dul saarnayd, maantana madaxweynahan qaabilayaa tahay. Kuwii maalintaa kula joogay isagu siduu isu bedeleen bay isu soo bedeleen. Axmed Shaarac ma isbedelin ee Maraykankaa isbedelay. Su-aasha ugu adag waxay noqonaysaa, mar haddii 6 bilood ka hor Axmed Shaarac ay madaxiisa lacag saarayd 10 milyan ka badan, uu argagixiso ahaa Maraykanka dhankiisa, maantana Maraykankii ay miis ku wada hadlayaan, ay wada hor fadhiyaan, weliba Trump uu ammaanayo, uu leeyahay waa geesi, waa hogaamiye adag, waa wiil dhallinyaro oo firfircoon, qodobada noocaasa uu ku ammaanayo, keebaa isbedelay? Ma ninkanaa ka soo baxay argagixisanimadii? Ma ninkanaa lacagtii dultaalle iyo wixii iska soo tanaasulay Axmed Shaaraca, mise Maraykankaa soo guuray? Anigu waxaan aaminsanahay, ka aniga ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, in Maraykanku isbedelay ee Axmed Shaarac uuna isbedelin. Maraykanku uu ka hoos u socda ee isbedelaya uu yahay. Hagaag, laakiin shuruudahan ma aynan ku jirin heshiiskii lala galay Xuutiyiinta, oo iyaguna ah Muslimiin ay dagaal adag ku kala jireen Maraykanka, oo ay xabad joojin iyo heshiis galeen. Heshiiska lala galay Xuutiyiinta dhammaan shuruudahan oo dhan kuma jirin, laakiin Suuriyaanka shuruudaha adag baa la hordhigay. Siday ku fulayaan iyo sidayna ku fulaynin yaa isweydiin mudan. Okay, dagaalyahanadii ka barbar dagaalamayey waxa uu yahay unbay yihiin ee ma noqonayaan kuwo hadhay oo duurkii ku hadho ku dagaalamaya. Waa ciidanka madaxtooyada jooga. Ciidanka madaxtooyada joogana lama dhiibayo. Intaas baan anigu taa hadda ka dhihi lahaa. Waa laqumanaansahayga iyo aragtidayda intaan oga leehay aqoon ama fahanka igu intuu isiiyey. Okay, qodobka kale wuxuu yahay in Suuriya dalkeeda ay ka masaafurisaa Falastiiniyiinta ka dhaqdhaqaaqa dhulkaasi ee la dagaalama Israa'iil. Taas baa iyaduna in la isdultaaga u baahan. Maxaa lagu kala garanayaa Falastiiniga iyo, maxaan ku dhahay, Suuriyaanka? Waa laba qof oo Carab ah. Isagoo Suuriyaan ah iyo Falastiin la dagaalamaya iyo Israa'iil la dagaalamaya, isagoo Falastiinina Syria iskaga noolaan karaa. Wax lagu kala garan karo category ah ma jirto. Iyagii iyo Maraykankuna wadahadal toosaaba u socdo oo inay heshiiyaan yaa dad badani ay filayaan oo la waxaynayaa. Qodobkaasina qodob hadda caqabad weyn noqon kara ma aha. Haddii uu saxiixu waan soo dhiibayaa yidhaahda iyo haddii uunan dhiibinbana mid meel buuxinaysa ma aha, laakiin kolley wax rikoorka iyo taariikhda geli bay noqonaysaa haddii uu saxiixo. Inuuna saxiixinna waan ku talin lahaa. Okay, qodobka kale wuxuu yahay Suuriya inay Maraykanka ka gacan siiso la dagaalanka dagaalyahanada Daacish. Waa sax, Daacish waxay noqonaysaa yay la dagaalamayaan? Yay la dagaalamayaan? Maraykan hadday la dagaalamayaan, Maraykan iyo ahdaaftiisa iyo waddankiisa kula dagaalamayaan. Haddii dowladda Suuriya ay la dagaalamayaanna, dowladda Suuriya ay la dagaalamayaan. Suuriya ma noqonayso ama ilama aha inay noqonayso ul Maraykanku uu ku garaaco Daacish. Daacish iyo iyagu hadday isku dhacaan oo ay isku dhacdhexdooda maro, iyagaa toos u dagaalamaya. Haddii laakiin Suuriyaanka meesha jooga iyo Daacish wax Dagaali uuna ka dhaxaynin wax shuruud looga dhigo ma arko. Waxaana taa u daliishanayaa dagaalyahanadii dhannayd, magac doonaanba ha lahaadaan, ee dulmidiidka ahaa ee Bashaar al Asad la dagaalamayay, waxay noqonayaan ciidanka sharciga ah ee xoogga dalka Suuriya. Ma noqonayaan hebel iyo fusuud iyo hebel. Haddii waagii hore Daacish ahaa oo uu la dagaalamayay Bashaar al Asad, maanta ciidanka qaranku ku biiri karaa. Haddii uu shalay, maxaan ku dhahay, ciidanka Axmed Shaarac ahaana, ciidankii qaranku noqonayaa. Marka taasna waxaan aaminsanahay wax Daacish la dhaho gaar u taagnaanayay inaynan jirin, ee inay fantashiru ay noqonayso nin walba ciidanka dowladdiisa islaamiga ah ee Axmed Shaarac uu ku biirayo. Ninkii aan ku biirin ee ururnimo kala watana wadanka uu la dagaalamayo Suuriya ma joogee, wuxuu aadayaa meesha uu joogo. Taasunbaa iyadana ee aan ka dhihi lahaa, laakiin qodobkaasina halkaasuu ku biyo shubtay. Dowladda Suuriya waa in ay la wareegtaa saldhigyada ay ku xiran yihiin dagaalyahanada iyo xubnaha Daacish. Haddii ay horey ula wareegtay oo ayba haysana, waa sideeda. Haddii maxaabiistii la sii daayay ee la fasaxay ay ahaayeenna, taasi wax ka dhahaal ma laha. Kuwan waa qodobada ugu horeeya ee la rabo inuu fuliyo intaa sida Aqalka Cad uu rabo. Isba waxaa isweydiin leh, Trump wuxuu yidhi Axmed Shaarac wuxuu ku tilmaamay hogaamiye dhab ah, wuxuuna intaa ku daray inta uu kulanka la yeeshay madaxweynaha Suuriya inuu ahaa mid wanaagsan, ama kulankii inuu ahaa mid wanaagsan, isaga oo sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo soo jiidasho leh oo adag oo dagaalyahana. U ammaanay, waa sax, ha ammaano. Ammaantaas waxaad ka dareemi kartaa inay tahay isfahan. Caalamku wuxuu ka wada dhergsan yahay oo aad u aragsan yahay hoosu dhaca iyo hoobadka iyo furfurashada iyo, maxaan ku dhahayay, guuldarrada Maraykanku uu wajahayo, taasoo uu ku qarinayo wax kasta oo fashiloo soo wajahaya inuu nabad qaato. Hanjabaad iyo habhab buu caalamka ku haystay, laakiin waxaa la tijaabiyey hubkiisii, waxaa la tijaabiyey tabartiisii, waxaana la tijaabiyey dhaqaalihiisii. Intaba wuxuu arkay in lala dhaafay oo Shiinaha iyo wadamada ku hoos lamaanay ay la dhaafeen. Ninkii uu hagarbaxay ee Hindiya ahaa waxaa ka guuleystay dowlad yar oo ka tabar yar oo ka tiro yar oo ka awood yar, laakiin ka tayo badan, oo uu hubeeyo ama uu taageero Jaynuhu. Sidaas bayna tusaale u tahay haddii Maraykan iyo China maanta isqabsadaan in Jaynuhu uu ka awood badanayo, oo inta ay nimankani caalamka qasayeen iyo wadamadan reer waqooyigu iyagu istayeynayeen oy hub uun tabcayeen, maanta hub ahaan in lagaga sarreeyo arkay Maraykankii, sidoo kalena siyaasad ahaan in lagaga sarreeyo, dhaqaale ahaanna in laga sii saramarayo. Dhammaan siyaasadiisii marka inuu dhulka dhigo uu furfuro ayuu hadda ku go'aansaday, waana midda sababtay isbedelada ka dhacay Bariga Dhexe iyo sida uu Suuriya usoo dhaweysanayo, sidoo kale Xuutiyiinta sida uu nabadda ula galay iyo Falastiiniyiinta xaqudirirka ah heshiiska uu la galay. Markii aad fiiriso, Maraykanku wadadii uu hayay ee koru orodka ahayd uu ka laabtay oo wuxuu u laabtay mid hoos ah oo uu degaan deg ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan meesha ka tirnayn inuu haddana yahay awood jirto oo caalamka ka dhaqdhaqaaqda. Sacuudigana iyo Carabtana waxaad aragtaaba heshiisyada uu la galay ee taariikhiga ah ee nafla caarinimada ah, kuwaasi oo markii hore ee tabarta uu lahaa uunan quudhsanayay ama uunan la geli jirin. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa qodob wareedkeennan aan ku dul istaagaynay qodobada ama shuruudaha adag ee la hordhigay madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Shaalac. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idinle isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.